Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo iskaashanaya ayaa gacanta kusoo dhigay rag la sheegay in lagu helay iyagoo isbaaro dhigtay deegaan miyi ah oo dhaca galbeedka magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Tirada ragga burcadda ayaa lagu sheegay inay ahaayeen saddex nin. Ciidamada xilliga ay soo qabanayeen ayaana la sheegay inay wateen gaadiid, iyagoo hadda ku xiran yihiin saldhigga magaalada Cadaado. Gudoomiyaha magaalada Cadaado, Faarax Diiriye Warsame, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalka lagu soo qabtay burcadan isbaarada dhiganayay, isaga oo tilmaamay inay cadaaladda wajihi doonaan.
Waxaan soo gabagabaynay howlgal saacado badan qaatay oo lagu daba jiray niman burcad ah oo dad jidka u galay. Ayagii iyo gaadiidka ay ka howlgalayeenna waa la soo qabtay, waxaana lagu soo wareejiyey degmada iyo ciidamada amniga ee degmada. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliya arrintaas. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa saraakiishii kala duwaneed ee hawshaa nagala qayb qaadatay, sida hufan hagar la-aanta ah ee hawshaa ay kaga qayb qaateen waa uga mahad celinaynaa. Nimankaasna haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa in ayna arrintaasi mar damba soo laaban, dadkuna ay ka waantoomi doonaan arrimaha noocaas oo kale ah. Wixii qofkii qof wax ku sheeganaya ama dhibaato kale maaragtay ay haysato, waxaa la rabaa inuu ciidamada amniga iyo maamulka degmada u yimaado, sheegtana waxa uu ka cabanaya iyo problemkiisa u sheegto. Halkaa iyo problemkiisa ku xalismi doonaa. Qofkii maanta kadib isku daya inuu qori xaaladiis ku xaliyo problemkiisana, hadde sidaanoo kale looga howlgeli doonaa, mana ka socon doonto haddii Alla idmo deegaanka Galmudug guud ahaan, gaar ahaan degmadan Cadaado ee annaga aan maamulkeeda nahay. Aad iyo aad umahadsantihin.
Deegaano ka tirsan maamulka Galmudug waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey wadayaasha gaadiidka ee halkaasi ku safray ay ka cabanayeen isbaarooyinka halkaas lasoo dhigay, kuwaas oo ay sheegeen inay dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.